Soo dhawaada kheyray. Waxaan ka hadlaynaa arrimihii markaasi taagnaa ee markaa ninkii asaga ahaa hooyadiis waalidka uu diiday. Ninkan waxaa la arkaya asagoo carooday oo hooyo kale haddana soo sheegatay, ay leedahay: "War ninkan AJ ah aniga ayaa dhalay." Xasan Farey xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxay leedahay: "Ninkan aniga ayaa dhalay." Maamadii horena waxay leedahay: "Anigaa dhalay." Marka waa xaaladdu cirka ayay jirtaa oo waxaa leeyahay ma sahlano. Dadka dhumay ee maqan waqtiga dagaalada lumana aad ay u fara badan yihiin. Dad kale waxaa jira xataa meesha la yidhahdo SOS dad lagu xareeyo fara badanaa jiray oo waalidiintooda intay tabar u waayeen ay ku xareeyeen SOS ciidamo. Waxaa leeyahay dad fara badan oo hadda SOS kusoo koraya jiro oo waalidkooda aan garanayn, markay weynaadeen duurka iska galay, iska shaqaystay, ummadooda ka mid noqday oo markaasi waalidiintooda meel u tixraacan aan garanayn. Laakiin qaarkood waxaa laleeyahay dadka SOS kusoo koray qaar waxay ahayn wecelo oo waalidkood ayaa keenay. Waxaa la yidhi naagti wecel dhasha xataa hagees halkaas halkaasa lagu korin doonaa, laguna daryeeli doonaa. Qaar oo kale waxaa jira ayagana awood u yeelan waayey oo iska geeyay halkaasi inay markaas noloshooda ay markaa ay maarayaan. Marka dad fara badan oo saasana way jiraan oo waalidkooda meel ku ogeyn. Haddana waxaa leeyahay ninkan waa lagu dhegan yahay. AJ family ayaa markaasi culeyska weyn saaran yahay, isagoo sheegay: "Waad iwaasheen," ayuu yidhaahday, "intaan ka badan ma dul qaadan karo. Aniga iyo carruurteedaba iqaata, meeshaa rabtiin igeeya, cidda aa rabtiinna ii dhiiba, familka aa rabtaanna waan ku biiraya. Sababta waad iwaasheen, inta ayaa lagaa doonayaa, ciddaana isku egtihiin, halkaana ka luntay, maxaa la yidhaha, waa isku walaalaa tihiin, waa isku egtihiin," waxyaaba fara badan ay ugu wareereysan yidhi. Marka dadka kala lumay ee markaasi aadka u faraha badan waxaa laleeyahay way badan yihiin. Marka Daar Calis oo barnaamijkan soo kiciyey iyo Cabdicasiis Riil ina yidhaahdo ayaa aada barnaamijka u dhex galay oo markaas soo faagfaagay oo dad fara badan oo maxaa la barnaamijka Elintir la yidhahdo oo kaleeto Cabdicasiis Riil hogaamiyo iyo nin kale asagana Daar Calis oo asagana live dad soo geliyay maxkamadda ayaa barnaamijkan aada u kala kiciyey. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo waxaa laleeyahay ninkii waa lagu dhegaya AJ ah si markaasi gebi ahaanba reerkiisa inuu ogolaado ayaa la doonayaa. Welina muusan ogolaanino. Waxaa laleeyahay asaga uu xanaaqay, canaaqay ka tambatay. Mar waxaa la arkaya soo afka ka jaraynayo oo dhahayo: "Hooyadan hooyadee maahayn, kan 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 maahayn." Inkastoo wax dareensan yahay, nin 10 jir ah wuu og yahay hooyadiis iyo waalidkiis meesha ay ku dambeeyeen iyo markaasi wuuna dareemi karaa. Inkastoo asagu leeyahay: "Maya, aniga shaqo kuma lihi, mana ihi qofka aad raadinaysid," haddana waxaa afkiisa asagoo jaraynaya la arkaya. Waxaad dareemi kartaa marka inay ku jirto rajo ah amaad waalidkaa heshaa ama imaa isku soo dhawaataan ama in ayaga ama yihiin. Marka adoo qabiil kala sheegatay maanta hadii lagu war qabiilkaas matida, qabiilkan kalaa tahay, waa naxdin iyo walbaxaar. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin ba raxweynaha maya, raxweyn ma noqon karno, ilahu raxweyn haga dhigin. War raxweyn maxay qabtaa? Waa beelaha Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo ummadaas ugu tiro badan, weliba ugu laandheereysane. Xaggee raxweyn dhibka ay ku aragta? War dadka Soomaaliyeed waa la yaaba. Dadka waxay ku leeyihiin raxweyn iyo jareer iyo waxaas annaga shaqo kuma leh. Raxweyn iyo jareer iyo madhibaan iyo waxaas shaqo kuma leh aad leedahay, adigaaba laga yaaba inaad tahayba oo aad ka faanaysid. Marka waxaan dhihi lahaa arrimahaas laga waantoobo. Ninkaas haddii hooyadaas dhashana DNA ku filan de qof kastoo la murantan inuu DNA iska qaado ayaa lagu soo gabagabayn karaa. Maahane ima dhalin iyo ima arkin iyo shaqo iskuma lehin iyo isma naqaano waxba ma tarayso. Dad badan oo markaas sidaas adduunka ku maqan ama dad badan oo dad soo korsaday oo laga qariyay ayaa jiraan, oo hooyin Soomaaliyeed oo markaas ilmihii waqtiga dagaalada la tegay ayaa jiraan oo markaasi dib u raadinaya oo doonaya inay helaan. Marka waalid wax dhalay ma sahlane, hala qanciyaan dhihi lahaa. Haddii DNA da la qaado oo asaga uusan ahayn wiilkaasi, hooyadaas way qanci lahayd, waxay dhihi lahayd: "Waa run, aniga ma ihi, waana mahadsan tahay intii markaasi aan isdaba taagnayn." Wax dhibaatana kuma jiro in markaasi DNA da la xaqiijiyo. Nin Yuusuf la yidhahdo kahor dadka wareeriyey, sidii loo wareejinayo loo daba waday, barnaamijkiisa meel kale kusoo dhamaaday. Ilaa iyo hadda dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegayaa inuu markaasi qoysas kala degay. Marka hore qoysas badan ayuu ku biiray. Marka waxaad dareemaysaa waxyaabahan marmarka qaar barnaamij iska noqdaan oo iska hadalhayn ah, laakiin saxda waxa waaye marka ugu dambeyso waa la heli doonaa qofkan. Familkiisiina qayb kamida way nool yihiin oo ma wada dhammaanin, ilaan dagaalo iyo dhibaato iyo waxaa lasoo maray dagaalo ahliya oo dhib fara badan dadka Soomaalida u geystay. Marka wixii kasoo kordho ninkaas iyo barnaamijkiisana halkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amanillah.